Qiimaha nabadgelyada iyo ammaanku ay leeyihiin ee shareecada islaamku ay siisay, ama meeqaanka ammaanku uu leeyihi. In la ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyadu, hadday tahay ammaanka nafta iyo hadday tahay ammaanka waddanka, labadaba mas-uuliyad weyn bay naga saaran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa ugu gallo sheegtay Quraysh inuu laba arrimood ka nabadgeliyey: gaajo iyo colaad. Waana labada cadow ee ugu daran. Alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanah uu ku tilmaamay gurigiisa weyn ee xaramka inuu yahay guri aamina. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Ilaahay wuxuu sheegay inuu ka dhigay gurigiisa meel lagu soo laalaabto, qalbiyaduna u soo iishaan iyo ammaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Quraysh weli u galla sheeganaya uu ku yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afabilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaanay arkahayn inaanu dhaxal siino, onu makansiino, onu joojinay guri aamina oo beydkiisii iyo Maka ah, hareerihiisana dadka laga urursanayo oo colaado iyo dagaalo iyo qafaalashaba ay ka jiraan? Ilahay wuxuu uhi magaalnimo ay ku jirayaan oo nicmada Ilaahay bay ka tegayaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanah uu ku soo gebagabeeyey gurigaa cidda gashaa ammaan dhammaystiran, mid jidh iyo mid xoole iyo naf ay ku nabadgelayaan intuba inuu ku jiro. Waman dakhalahu kaana aamina. Qofka Maka soo galaa, buu Ilaahay yidhi, waa aamin, nabadgelyo iyo ammaan intaba waa haystaa. Waxaa Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalama uu inoo tilmaamay qofka muslimka ah ee arrimahan dhowrkaa helaa inuu adduunyadii oo dhan gacantiisa ku haysto. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, kiina idinka mid ee waa beriista isaga oo gurigiisa iyo qaraabadiisa dhexdooda ku nabad qaba, mucaafaa fii jasadihi, jidhkiisana u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu quudan laayo cuni laana haysta, saddexdaa arrimood kiina helaa, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha, waxaaba loo soo ururiyey adduunyadii oo dhan uu gacanta ku hayaa. Haddaanay nabadgelya jirin lama cibaadaysanayo, cunto dhadhami mayso, hurda dhadhami mayso, la guursan maayo, ubad lagu farxi maayo, guryo lagu farxi maayo, wax waliba way kharaabayaan. Ammaankaa wax waliba ay ku yihiin wax.